Markaad soo dhaqdidba waa ku buubuufinaysaa. Haddii talaajada aad sii gashatidna way kasii fiican tahay.
Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rotiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneynaysid ama wax kamid ah xiiseynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin doone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa maski iyo toner cajiib ah, wejiga ku cadeynayo, ku qurxinayo, sidoo kaleetana bucbuc kaaga dhigayo. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Marka hore waxaa sameysanaynaa biyihii aan ka sameyn lahayn tonerka iyo maskiga. Meeshan waxaa ku haystaa lubano dakar amaba fooxa ayaa haystaa. Haddii magac kale aa u taqaanid, qeybta commentiga kusoo qor sida kaaga faa-iideysano insha Allah. Waa ujeediin, hadda waxaan soo qaatay dhalo nadiif ah, fooxiyaa soo qaatay ama lubaan dakarta. Kadibna waxaan ka isticmaalay 3 jeer oo haaf haaf oo qaadadaas ku shubay. Waxay u dhigmataa waa qaado weyn, laba mar oo buuxbuuxo waaye, laakiin maadaama aan markaas soo qaadaya ay soo buuxbuuxsameynin, 3 jeer oo min haaf ayaa ku shubay. Sidaas u ogaada. Kadibna hal qaado weyn ayaa u baahan tahay, waa qaandada cuntada ayaa u baahan tahay. Kadibna waxaa sameynaya waa soo racsiinaya, maadaama luwaanta bus iyo waxaas ay leedahay, biyo kusoo racsiiyo oo qaboob ah, laba mar camalaa dhaqay. Kadib hadeertaan waxaa ku shubayaa waa biyo karkaraya ayaa ku shubayaa, laakiin haddii aad rabtid waxaa sameyn kartaa biyo qaboob ku shubi kartaa, laakiin habeenkii dhan waa inay taalo markaaseeti ayadoo si fiican u radismatay. Hadda laakiin aniga ugu yaraan 2 sac iyo bar camal ayay taalay, ilaa biyahaas uu ka qaboobo ayaan ku sugayaa.
Asxaabta qaaliga ah, luubaantii aan soo radiyey waatana hadeertaan sidaanay weekaatay, kalarka caanaha camal ee yeelatay, sidaana la rabaa. Kadib haddana wixii hoos fadhiyay sidaasaa u walaaqaya, sida markaas si fiican ay isugu milmato. Maasha Allah, luwaanta faa-iidadeeda lagama sheekeyn karo. Luubaantan waxaa waaye amaba fooxa oo la isticmaalo, qurxinta loo isticmaalo, sidoo kaleeto oo la cabo waaye. Luubaana dakaraa la dhahaa. Waa kaas, waa ujeediin hadda kalarkiisa sidaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa ka sameysanaynaa marka toner iyo mask cajiib ah, wejigaaga kaal iska arag, dhaldhalaal, qurux, bucbuc intaba kaaga dhigayo, wejigaagana collagen kuu siinayo oo kadkaduudka iyo waxaaseytina kaa baabi'inayo. Biyaha luwaanta haysanaa, vitamin E, leebito ama yeast ama khamiiriso ama fixiso, qof walba siduu u yaqaano, iyo boorbaro ayaa haysanaa. Boorbaraha bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa waraango. Vitamin E-gane waa iska dhaafi kartaa daaratid, intaan laysku darsanaysaa, like vitamin E-gane aada u fiican yahay daaratid wejiga inuu ku dhaldhalaalo, sidoo kaleeto qurux kuu noqdo. Marka hadda waxaa sameynaya, marka hore waxaa soo qaadaya yeastiga, waa soo furay, waa ujeediin. Hadeertaan intaa ku shubaya hal qaado camalaa ka rabaa. Waa wixii kaleeto haro meela iska dhiganaya. Sidoo kaleeto alaabtan gacmaha marsan kartaa hadaartid, gacmaha inaad bucbucisid, qoortaa marsan kartaa. Kadib hadda waxaa ku darayaa boorbaro. Boorbaraha asigana qaadaa ku darayaa. Aniga runtii carafta luwaanta aadaba u jeclaaybo ama fooxa yaa carafteeda aa jeclaa, maanta dhan inaan iska marmarsada waa jeclahay. Sidoo kale saliidda fooxa channelka horaa usoo geliyey, way ku jirtaa, waa ka daawan kartaa asxaabta nagu cusub. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo vitamin E waaye. Sidoo kale capsulekan waa isticmaali kartaa, waa ujeediin. Hadda waxaa ku bilaabaya marka biyaha luubaanta ama biyaha fooxa. Waxaa rabnaa sida kareem camal inuu noqdo.
Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, si fiican markaas kusoo dhexgeliyo, haddana waa ku darayaa. Hada intaan nagu filnaato waa kaas, haddii kalena waa ku darsaneynaa. Sidoo kale asxaabta, haddii aan ugu cusub tahay, faa-iidada leebitada waan kasoo hadlay. Sidoo kaleeto wejiga siday ugu fiican tahay iyo caafimaad ahaanbo, channelka gudaha u gala. Inta cusub wax badana channelka ku jiro. Asxaabta hore u joogta waaba daawatay koley, laakiin asxaabta cusub insha Allah ka faa-iideysta faa-iidada ay leebitada leedahay iyo qaladka dadka ka aaminsan, yacni waxyaabaha ka jiro, waxaaseeti dhan waan kasoo hadlay. Marka ka faa-iideysta. Xoogaa yar way biyowday, marka waxaa ku darayaa boorbaro. Maskiga inuu hadhow markaa wejiga marsano mariyo marabi inuu iga dardareero. Sidoo kale adigana markaa marsanaysid wax duuduudaya ama kaasoo dardareeraya, adiga xataa dulqaadka kaa dhamaanaa, mafahante? Marka maskiga qaabka loo rabana waa idin tusaa. Waa kana, maasha Allah. Saas aa la rabaa. Xoogaa haddii aad jeceshahayne waa kasii adkeysan kartaa, laakiin saan hadda waa okay. Kadib asxaabta, maxaa sameyneysaa? Marka hore markii aasaan u qasatid, waxaa sameyneysaa wejigaaga waa soo dhaqeysaa. Waxaa kusoo dhaqeysaa biyo qandac ah kusoo dhaqeysaa. Kadibna maskiga marsanaysaa, buraasha ku marsan kartaa ama gacantaada, sida markaas adiga kuuroon. Kadib saasaa u marine meelahan camal, xibnaha meelaha oo duubduubka leh ama kaaka kaduudanaya, khaasatan hadda qaboobaa lagu jiraa, biyo kuleela la isticmaalaa. Meelahan xibnaha ciyoobay kadkaduudanayaan, sidoo kale ciyoobay madoobaanayaan. Marka meelahaaseeti xitaa waa marin kartaa, kaliya maahan wejiga, laakiin wejigaagan ku dhahay kaali iska arag. Sidoo kale asxaabta qaaliga ah, haddii shay uu kugu cusub yahay, marka ugu horeeya aa baroobeyneysid amaba aa isticmaaleysid, toos wejigaaga ha u marinin, baroobo sameey. Baroobada waxaa lagu sameeyaa meeshaana lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa dhegta hoosteed ama wejiga meel yar gees ah oo laga arkeynin, lacala haddii oo xasaasiye ama wax naqatid oo la arkeynin, meel yar ku baroobee. Kadibna ilaa muddo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo. Qofka biniaadanka jirkooda isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin. Kuwana ciyoobay hore ka dareemi karaan, kuwana waqti xoogaa. Marka ugu yaraan 10 daqiiqo inaa siisid waaye. Waa kana asxaabta, ilaa uu ka qalalo ayaa sugaysaa. Marka uu qalalo ayaa iska dhaqaysaa. Waxaa ku dhaqaysaa biyo qandac, kadibna biyo qaboow. Hadeertaane waxaan galeynaa sidaan u sameyn lahay tonerka. Markii aad soo dhaqdid ayaa isticmaaleysaa tonerkana, insha Allah. Isku soo naqad wanaagsan. Rabtid si deg deg ah in aa wejigaaga u cayilisid ama u bucbucisid, isbuucii laba jeer ayaa marsaneysaa. Haddii laakiin normal aa rabtid, waxaa marsaneysaa isbuucii hal jeer. Sidoo kaleeto wejigaaga qurux hadaa u rabtidna, isbuucii hal jeer amaba labadii isbuuc hal jeer ayaa marsaneysaa. Sidaas oo la socda. Keliya ma ahan dadka wejiga bucbuca raba leh inay marsan karaan maskigan, qof walba wuu marsan karaa, waa haddii aadan allergy ku ahayn. Intaadan marsaninna baroobey. Asxaabta qaaliga, marka hore waxaa soo qaatay caag oo buufsamaayo. Sidoo kaleeto weel caadi a isticmaali kartaa, kadibna suuf ayaa ku marsan kartaa. Haddii kale oo kan heleysidna wuu ka fiican yahay, sababtoo kan waa ku bubuufinele.
Waxaa meeshan ku haystaa biyaha ubaxa iyo waxaan isticmaalayaa luwaanta oo keliya. Haddii aan maaski sameysaneynin oo tonerka keliya aa rabtid, waxaa sameyn kartaa lubaanta inaad soo qaadid, kadibna biyaha ubaxa ayaa ku radineysaa, kadibna waa isticmaaleysaa. Marka hadda waxaan sameynayaa, inta ayaa ku shubayaa xoogaa biyaha luwaanta. Runtii tonerkan haddii aa isticmaashid, maasha Allah, adigaa ka helayo. Xitaa haddaa maaskigan isticmaalin oo tonerka aa isticmaashid, lagama sheekeyn karo. Ka faa-iideysta. Kadib hadda inta dhibneed waxaan ku darayaa rose waterka ama biyaha ubaxa ama maa ul ward, qof walba siduu u yaqaano. Xoogna muu buuxinayo sida hadhow uu igu ruxmo. Maasha Allah, hadda tonerkeen waa noo diyaar. Wejiga markaad soo dhaqdidba waa ku buubuufinaysaa. Haddii talaajada aad sii gashatidna way kasii fiican tahay, inaba caadi maa. Ujeediin, saasaa ugu buubuufinaysaa bes, kama dhaqaysid. Hadhow kareemkaaga iyo wixii markaas aa marsanaysid ama saliidaada keliya marsanaysaa. Wejiga saasaa ku dhadhehe si fiican ugu dhexgalo wejigaaga, quruxdiisa adaa ka yaabaya. Sidoo kaleeto qoortane ku dara, sida markaaseeti wejigaaga iyo qoortaadaba isugu ekaadaan. Kadkadud hadduu leeyahay sidoo kale uu kaa caawiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. U share gareey ehelkaaga iyo asxaabtaada sida qof walba uu uga faa-iideysto. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.